Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta shir gudoomiyey shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkaasi oo ay kasoo qaybgaleen maamulka gobolka, kan degmada Beledweyn iyo mas-uuliyiinta hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka. Abaaro baahsan oo ka jira gobolka ayaa lagu gurfayay kulanka intuu socday, waxaana lasla soo hadal qaaday qaabka wax loogu qaban karo dhibaatooyinka jira. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo arrimaha masuubooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdifataax Maxamed Yuusuf ayaa ugu horreyn ka warbixiyey kulanka dhacay iyo weliba waxyaabihii ku saabsanaa.
Waxaa isku yimid shir oo hogaaminaysa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, maamulka gobolka iyo hay'adaha ka shaqeeyo arrimaha bini'aadanimada. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladaha ka jira bini'aadanimo ee gobolka Hiiraan si gaar ah. Waxaan la isku raacay inay jirto xaalad adag oo biyo yari iyo cunno yari ah, taasoo ka dhalatay abaaraha guud ahaan gobolka jira, si gaarana gobolka Hiiraan. Wasaaradda gargaarka oo kaashanayso maamulka gobolka iyo hay'adaha waxay halkan ugu yeeraysaa dhammaan qof kasta oo ku howlan ama danaynayo inuu gargaaro dadka shacabka ah ee dhibaatoonayo, inay gargaar gurma degdega gaarsiiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wasaaradduna waxay appeal formula diri doontaa, insha Allah, markay xogta dhammaystiran hesho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si guud kaga warbixiyey abaaraha ka jira gobolka, waxaana deegaanada qaar uu sheegay inay ka jiraan biyo yari iyo daaqsan yari, taasna looga baahan yahay hay'adaha samafalka in ay gurmad u fidiyaan dadka dhibaataysan.
Waxaan rabaa markaa mudanagaasime ama hay'adaha saaka aada wacday, xaaladda gobolka Hiiraan ee xagga roob la'aanta, Ilaahayga subxaana wa tacaala haan baryaynaa Ilaahay ha asturo, laakiin waxaan isleeyahay haddaan Ilaahay ka soo gaarin, xoolo lagu tashan mayo. Bini aadamkaana ka baqayaa in markee biyana ma jiraan oo meeshii dee ceel ku yiilay qofkii xoola lahaa ma joogi karo. Inta laba neef u dambayso wuu ka fogaanayaa oo meel daaqlow raadinayaa. Hadduu xoolo beelana dee meeluu joogi karaaba ma jirto. Arrimahaasaa horta waddooyinkan ba isha aan ku haynay, waana xaalad aada u adag. Waxaan rabaa marka hay'adihiina hadda halkan fadhiya iyo kuwa aad partnerka la tihiin sida WFP, UNHCR, oo aan filaya inaysan gobolkan hadda deganayn, cid kasta oo marxaladda maanta Hiiraan uu taagan yahay in wax laga qabtaa loo baahan yahay.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.